Booliiska Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan hal fariin u sheego oo ah garaadaha askari raba in garaadaha laga qaada ma jeclo, ma jiro. Wariyaashana waxaa garaadahooda yihiin kaamirada ay wataan iyo mikrofoonka wataan, waa garaadaha askariga u xiran oo kale. Marka waa inay ogaadaan askarta in sida aysan rabin in garaadaha lagu xayuubiyo ama loo ciqaabo inay ula dhaqmaan sidaas oo kale wariyaasha Soomaaliyeedna ay ilaaliyaan in kaamiradu ay la mid tahay garaadaha kuu xiran askariyo. Midda labaad, dadweynaha Soomaaliyeed haddii aysan jirin saxaafad xor ah, meeshaas waxaa ka baxaayo hal abuurna ma jiraayo, xuquuq kale oo ayaka loo doodayan ma jiri doonto. Marka waxaa fariinteed baaqaan u yahay dadweynaha Soomaaliyeed inay difaacdaan xorriyadda saxaafadda oo ilaashadaan, ayna ugu horeeyaan ganacsatada iyo siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta jooga oo kuraasta raba oo raba dadka inay xukumaan, haddaysan jirin space xor ah oo saxaafadda oo ay ku hadlaan, ma jiri doonto darajo iyo mansab ay ka qaban doonaan dadweynaha dhexdooda. Marka waa muhiim inay difaacdaan ayaduna taas. Midda saddexaad oo raba waxay tahay garsoorka Soomaaliyeed waxaan kaga fadhinaa cadaalad. Wixii maalin dhaweyta la falay ma ahan mid uu Fanax iyo tiimkiisu ay ku haysan karaan darajooyin, dadka Soomaaliyana ay kusii maamuli karaan. Marka garsoorka Soomaaliyeed waxaan kaga fadhinaa inay cadaaladda hor keenaan Fanax, ugu yaraan darajooyinka iyo wuxuu haysto in laga xayuubiyo oo xabsi la dhigo ninkaas. Marka ugu yaraato barkee dad Soomaaliyeed oo masaakiina oo aan cidna dilin, dembina falin, maxaa la dhahaa, waxay ku kaceen iyo wuxuu ku qabsadeen aysan garanaynin, ayagu hadda kuwa kale oo la saaxiibadan aysan garanaynin ayuu wuxuu kula kaceen qaab aan loo meel diin. Meeshaan ma ahan, maxaa la dhahaa, xabsiyada Kuuriya ma ahan, waddan Soomaaliyeed oo dadku xor yihiin ayaan joognaa, dastuurka Soomaaliyeed dadka xor ka dhigay oo qodobadiisu ilaalinayaan joognaa. Marka sharciga waa inuu ilaaliyo qof walba oo Soomaali ah kana sarreeyo. Marka booliiska Soomaaliyeed iyo garsoorka iyo laamaha amniga oo dhan waxaan kaga fidhinaa waxay tahay ninka la dhaho Fanax oo isagoo karaymka gacanta kula jiro kaamirooyinka qabteen inay darajooyinkana ka xayuubiyaan si ay quus ugu noqoto kuwa dambe ee ku xadgudbi doona, maxaa la dhahaa, xuquuqda aadanaha. Haddii aanna ilaalin xuquuqda aadanaha oo dadka aysan xor u hadlin, aysan madax bannaanayn, taas waxay keeni doontaa qof walba inuu wuxuu gacantiisa uu ku raadsado, maxaa la dhahaa, cadaaladda ayay keeni doontaa. Maxaa la dhahaa, cuqdada iyo ciilowga uu qabo ninka maalin dhaweeta ciidda la cunsiiyey, haddii uu hub helo ama awood yeesho, micnaheedu waxay keenaya inuu asaga, haddii aan sharcigu ilaalin, micnaheedu waxay keenaya inuu asagoo gacantiisa ku raadso. Taasaan loo gaarin oo loo maxaa la dhahaa la horay uu dalku ugu socdo, waxaa aas-aas ah in sharcigu ka sarreeyo qof walba oo haysta awood. Marka taasaan rabnaa inaan booliiska Soomaaliyeed iyo garsoorka ka codsanno. Saddexdaas qodob rabaa inaan sheego, oona mahadsan.